Waxaan maqlaynay ayaamahan se waxaan ka soo yeedhayay Xasan oo gidaarka ka soo go'ay oo adduunka albaab kastaa ka soo xidhmay. Waxaan arkaynay inuu leeyahay waxaan tegayaa Khamiistan Laascaanood tegayaa. Soomaalidu waxay ku muahmaahdaa nimaan kuu furi doonin yuu kuu rarin. Xasan koonfur buu ka soo jeestay, Xamar buu ka soo jeestay, Soomaali oo dhan buu cagta mariyey, musuq iyo dowlad xumo iyo dastuur la'aan wax walba ayuu dhigay. Aan dib ugu noqono in yar taariikhdiisa, aan dib ugu noqono. Xasan Laascaanood markii rajiimkii Muuse Biixi duqeynayay wuxuu yidhi haddaan dab la shidin qiiq ma baxeen, oo macnaheedu uga jeeday haddaydan idinku dhagaxa tuurin madaafiic laydinkuma rideen, maxaad dhagaxa u tuurteen? Xasan intii Laascaanood la duqeynayay 9-ka bilood ahaa maalin kale ma odhan duqeynta ha laga daayo, maalin keliya ma odhan gargaar ha la gaadhsiiyo, maalin keliya qof dhaawacmay ma daaweyn. Wuxuu ku doodayey muddo badan maxaabiista igu soo wareejiya, iyadoo weliba 25 maxbuus, iyadoo isaga maaragtay Muuse maxaabiista u xidhnayd 25 maxbuus in shuruud la'aan diyaarad loo saaray. Irbaduma dun uma gelin Laascaanood iyo gobolka Sool iyo intii dagaalku ka dhacay, irbaduna uma gelin. Mashaariicdii iyo miisaaniyaddii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay buu labadaba ka hor joogtay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxaba, marxaba. Arrinaan wada sugaynay, hawlaan muddo dheer baadigoobaynay, aan isku dayaynay inaan ku baraarujinno kuwa xilligan u heelatumaya ama u hanqaaltaagaya dabka Xasan Sheekh Maxamuud ou rabo deegaanadooda inuu ku gubo. Waxaana la gartay mas-uuliyiintii sharafta lahayd ee mar walba u taagnaa midnimada dalkooda iyo deegaanadooda. Puntland maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland, Masar Caydiid. Muxuu ka hadlay Masar Caydiid? Waad aragtaan, waa idiin soo bandhigay, laakiin waa faahfaahinayaa, waana ka daba tegayaa si fiican intaayna kugu falanqeeyo baan anna ku darayaa. Soo dhowaada barnaamijka share iyo like iyo follow iyo cidda ay u qusaysay oo daranaysa barnaamijyadan xasaasiga ee soo cusboonaaday ama soo laba kacliyey. Waayahay, ninkani waa wasiirka warfaafinta Puntland, Masar Caydiid. Wuxuu tilmaan cad oo toos ah ku bixiyey ee ilaasad Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay buu ku bixiyey. Wuxuu sheegay nimaan ku furi doonin yuusan ku rarin. Oo maxay tahay? Ani faahfaahiyo. Haddaad rabto inaad guurto, meel aad rabto inaad degto, waa dhici karta qof si fool xun intuu xarigga kaaga xiro, hadhow ifanba hadday dhacdo in ritigu xitaa uu kaa dheeliyo oo aad tabcdo inaad dheeli tirato. Dheeli waxaa la yidhaahdaa haddii aqalku dhinac u guuro ritiga saaran. Waxaa jirta xarig markaad hesho aad aqalka intaad oo dhammaantii haya, cayn baa la yidhahdaa, cayn aad aqalka dhinacuu dheeliyey ma ogii dhinaca kale ood dheelitiri karto, ku samayn karto. Haddii caynkaasu si fool xun u xiran yahay, aqalkiina dheeliyey, inta aad la rafanayso baa ritigu aqalka ridaa. Halkaas waxaa ku dhacda inaadan gaarin meelihii aad u socotay, ama markii aad degto adoo tabaaraysan ama daalan saa u taqaanaanba, haddii aad damcdo inaad boobsiiso xarig xun oo meel jinni la geshay 12-ka maanta haddaad la rafanayso, dee waa adigii waa isku daalaysaa adiga ritigii rarkiiba. Marka lagu leeyahay nimaan kuu furi doonin yuusan ku rarin, waa qof aan xarigka si fiican u xiri karin yuusan ritiga ku rarin. Hadhow waa isku dhib mudanaysaa ila adigiyaas ritigaas mudane iyo shayga aad sidato ku raran. Waa yahay. Markaa uusaan leeyahay wuxuu ka hadlayay Laascaanood oo BMK iyo madaafiicdu ay ku socotay 8 bilood, meydka iyo dhaawacu ay tirabeel ahaayeen. Intaa Xasan wuxuu ku yidhi oo cod dheer ku jeediyey meel fagaaraha intuu qabtay shir jaraa'id, reerka la yidhaahdo Dhulbahantow, haddiinaan dab shidin qiiq ma baxeen. Oo maxay tahay? Haddiinaan adinku daandaansi bilaabin oo inaan dad iska dhigin wax un damiir leh eed ahaydeen damiir laawayaalkii 15-ka sana cagaha lagula soconaya haddaad ahaan lahaydeen, madaafiic BM, suug iyo 37 iyo taangi iyo jiib iyo hoobiyo inu kuma dhaceen. Haddaan dabbixin maqiiq baa baxa? Maya. Haddaad cagasaarti ahaan lahaydeen, hee, BM-ka laydinma adeegsado, laydinma xasuuqeen. Waa waagii dagaalku ka socday. Habeen irbad caaradeed uma gelin bi, dhaawac ma daaweyn, guryihii burburay ma dayactirin. Markay wax iska dhigeen, Ilaahayga weynaa wax ka dhigay, ragna wax ka dhigay, ayaa Dhulbahante saynta ruux dhalq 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 ka siiyey. War maxaa dhacay? War jooga, war u kaaji, war maxaa xaggee laynkaga yeeriye buunku? War buunku waa buunkii 15-ka sano laydinku gumaysanayo kale. War ukaa maya, dowladda federaalka ha noo yeertay, maya, dowladda federaalka ha noo yeerdhay, maya, annagu Xasan Sheekh waxaan la xidhan, maya, maamul goboleed baan rabnaa. Reer kale Puntlandow ama Daaroodow, waxaad rabtaan inaadna gumaysataan. War maanigii gumaysiga kaa soo saaray? War maanigii futadaada dhiigga la daaweeyey? War maanigii gurmadkaygii, gabdhahaygii dahabkoodii iyo katiinadahoodii, tii shaaha shubaysay isugu kaa aruurshay, waxaa isugu kaa oo naf iyo maalba kula garab istaagay? War maanaad leedahay anoo Daarooda weliba weeye hadda waxaan kula hadlaaya? War maanaad leedahay waxaas? War ka joog. War maanaa may ma jirto. Macalaadinkii Daaroodba ku yaal bay noogu abaalguday iyo Harti iyo Majeerteen iyo dhul Puntland la sheegaya. Waayahay, waxaa la yidhi ninkuu kaa weyn garaadna kaa weyn yahay. Go'aan baa waxaa lagu gaaray in Dhulbahanta waxa ay qorshanayaan ilaa ay kasal gaarayaan xeerada salkeeda, ilaa ay soo taabanayaan, inaan walaala u kaadiy, walaala saanay tahay midna aan la dhihin, gadaal baa looga gurta. Waa dhacday. Marka waxa uu ogol leeyahay imaanshaha marka Xasan Sheekh Maxamuud, qof kasta waa ogsoon yahay. Wuxuu ka hadlay inuu xilligan haatana markuu koonfur ka soo jeensaday, dadkeedii cunay, adduunweynihii carabiyey, dadkii laayey, barakiciyey, Jubbaland oo weeraray oo ku soo fashilmay, dhinac kasta markuu ka fashilan yahay, muddaxileedku gabaabsi ka yahay, xere ceebeedkaas ama xere ceyraydka cayraydkaas isdaba taagan oo gargurta wato inuu iskaga jafo ama ku hurgufo meeshii la ohan jiray SSC Khaatumo ama Dhulbahante, intaa inuu cagasaar ka dhigto, cagasaar oo aan halkaas ciidanka la tababarayo iyo ciidanka iyo cududda halkaa ka muuqato Dhulbahante ay naaftaan, Puntland ku naafeeyaa oo ku diriyaa, Isaaq dib ugu celiyaayo, islaayaayo, isgumaadaaya, ee kaxaysayaayo meelaha mataqaanaa ii sheeg dhibaatadu ka jirto koonfureed caasha ka geliya, intuu yidhahdo waa ciidan qaran, wax kale uma socdo. Iyo maxaabiistii Isaaq oo xirnayd oo saraakiishii BM-ka iyo taangiga la dhacaysay meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo nawaaxigeedaba ay ku xirxiran yihiin ilaa iyo xilligan hadda, inuu sii daayo, amar la'aan ku sii daayo. Markaa uu tago, qodobka koowaad oo uu bilaabaya ay tahay inuu ku yidhaahdo Firdhiye: aqoonsiga waan imid, waan joogaa, waxaan kaa rabaa caleemasaarku intuusan dhicin maxaabiistii inaan gacanta igu soo geliso si qarsoodi ah, diyaaraddaanna aa saarto, Muqdishona ka dejiyo, iyadoo Muqdisho joogana markaa caleemasaarku bilowdo. Halkaas ma guul baad gaarteen mise guuldarraa idinku dhacday? Ma dhibaato fool xun oo ceeb xambaarsan oo saaka dhinacna ha u ciirsan ah soo reerkii Dhulbahanta ahaa oo reer tolka aha ma haysato? Maxaa la samayn? Xaggee laga bixi? Xaggee la aadin? Xaggu waa arbo oodan oo xaggu waa arbo oodan oo xaggu waa arbo oodan, xaggu waa arbo oodan oo dhankii Harti ka arbo oodan, xagga kale ka arbo oodan oo Hadaarood ka arbo oodan. Aniga iga arbo oodan weeye, xaggiin iga arbo oodan weeye, xaqiiq iga arbo oodan weeye, ima soo geli kartaa. Nimaan aniga igu tala ahayn oo igu ciidan ahayn oo igu cudud ahayn oo waxaa ii muuqdaa uusan u muuqan oo la rabo in laygu dilo magacayga iyo sharaftayda iyo karaamadayda iyo jiritaankayga la rabo in lagu dilo, walaalina nagama dhexeeyo, dhalasha nagama dhexayso, iskuma imaan karno, iskuma soo hiloobi karno, iskuma hiilinayno, waxa naga dhexeeya ma leh. Hadda anigu caddaynayaa, haddaan caddaynayaa qodob. Daaroodow imaqal, Daarood dhagahay si fiican u fura. Hiil iyo hoo nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab malayn maayana waxba naga dhexeeyaan, aan isku imaanayno. Nin shisheeye qaaraan la galay qirayay laangaab, anoo ka joog ka joog ka jooglay, nin shisheeye isku dhiibay oo shisheeye ii soo raacay, berri walaalaanna waa isku baahanna, ehel baan nahay. Taas never. Haddii Jiritaanka Soomaaliya laga shaqaynayo oo jiritaanka dowladnimada laga shaqaynayo, waxbaan tusaalaysiinaya, oo jiritaanka ummaddan inay sii jirta garguurta au doonayo, been iyo khiyaano in laysku laalaabo ama adoo arkaya lagu geliyo waa liidnimo weeye, doqonnimo weeye. Jubbaland iyo Puntland waa laba maamul goboleed markii sida saxdaa looga hadlo oo dowladda federaalka ka tirsan oo Soomaali ah. Wuu la diriray, la dagaalama, wuu cunaqabateeyey, wuu dhibaateeyey, wuu cunsuriyeeyey. Waqooyi nimankii la ohan jiray ama Isaaq saa u taqaanaanba, dadkoodii waxaa aragtuu ku sameeyey, baktiguu xalaalayay. Dhibaatada Xamar ka jirta, dadka lagu samaynayo, mas-uul aan la dhaafayn, qof shacaba aan la daynayn, aan la kala soocayn, la kala midab tukoorayo, nacaybka lagu samaynayo, ma dowlad waayo? Marka dowladda adinku adu hanqaltaagaysa, xagee ka jirtaa? Xasan dowladda uu idin siinayo, aqoonsiga uu idin siinayo, maamul goboleedka uu idin siinayo, oo kuwii jiray oo caadiga ahaa loo diidan yahay, walaala, maxaa taha? Maxay tahay taas? Bal ii sheeg. Markastoo inaad shisheeye la gashay qaaraan maahay, maxaa walaalnimaha naga dhaxaynaya, na dhex mari kara? Marka walaalnimaa na dhex mari karin, hilowshaha na dhex mari karin, tollibaana dhex mari karin, waanaan isku imaan karin, xuduudtayahaada soo geli karin, colna kuma soo geli kardhaa, nabadna kuma soo geli kardhaa. Qof kasta oo Daarood oo fiyowna, qof kasta oo Daarood oo fiyowna, qofkii Daarood magaciisa sheegto fallaagooba oo cadow iyo shisheeye raac noqda, yaan loo hilin. Haddii la abaahinayo, haddii la kufsanayo, haddii la dilayo, hadduu ku soo aadana sankaa tiirkiisa ku dhufto. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum.